Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Bulaxa oo Mandheera joogo. Horta xaqdarrada aan sheegno, Ilaahay xaquu jeceli. Ilaahay wuxuu dhahay: "Qulil xaqa walow kaana", nabigaa yidhi: "Qulil xaqa walow kaana muran." Hadda fiiri, marginalized waxay leeyihiin xaq in laga siiyo MCA Mandheera, na lama siinin. Corner tribe lama siinin. We have got only one elected councillor in Qalaaliyow. Jagadaas annagaa lahayn. Minority haddii la dhahana annaga waa nalama siin. Hadda Ilaahay wuxuu nagu furtay laba gabdhood oo Kisii laga siiyey MCA nomination la siiyey. Dhulka annaga aan ku dhalanay oo awowanada awowyadanada ay ku aasan yihiin oon leenahay oo 20,000 oo cod aan ku leenahay ayaan ka weynay xaq aan lahayn. Kisii baana laga siiyey. Horta Ilaahay xaqa inuu arko saas ku ogaada. Xaliimo Deeqa iyo Fartuun waan u hambalyaynayaa. Ilaahay Mandheera markuu nagu qaday meel kalu wax naga sii. Meeshaas aan wax ku helnay, madaxda Mandheera axsanta kuma lihin. Madaxda Mandheera qiyaamaha Ilaahay hortiisaan la tegeynaa. Meeshii aan ku dhalanay oo Ilaahay nagu abuuray oon degeneen intaan wax ka weynay Kisii hadday waxna siisay. Hada min fadli rabbi, rabbi qad aataytanii min almulki. Wa Ilaahay albaab markuu kaa xiro oo lagaa xirta albaabka, inuu albaab kale furayo saas ka ogaada. Ma ku fikirteen reer Mandheerayo laba gabdhood oo Corner tribe ah ayaa Kisii ka heli nomination? Ya dadka madaxda Mandheera madaxda u ahow, weliba khaas ahaan Garaan la hadlay. Garow, maxaad oogu diiday Corner tribe? Majority adaa ah, minority jagada ahayd ama marginalized maxaad oogu diiday ood oogu dari weyse? Waxa qaybinaya adigu ah, maxaad oogu diiday Corner tribe? Gare, dhulkan waan degane, dhowr iyo toban kunoo codaan ku leenahay. Haddaad waxba noo ogoleyn, noo sheeg. Shalay waa la ii soo jawaabay, nin Garaa ii soo jawaabay: "You have got nothing here in Mandera." Ya qabiilahan aad la boodboodaysaan annagaa ka cod badan. Maxaa nagu dhacay? Ma codka naga codka ka yar? Ma codka naga codka ka qiimo yar? Ma annagaan qiimo lahayn? Ma dadnimaan idinkula joogin oo jiiraannimadanadaaba dhib idinku hayso? Noo sheega. Annaga meeshanaan ku dhalanay, meeshanu Ilaahay nagu koriyey. Xaqdarradaad nagu haysaan waa tan hadda laba Kisi ay naga siisay. Ilaahay baan tala saaranay. Garow, maalinta qiyaama, maalinta qiyaama hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay waana la qaday, dadkiina xukumin wayna qadeen baan dhehena, qiyaamo Ilaahay hortiisaan istaagaynaa. Intan ka badan ma aamusnaan karno. Laakiin ogaada, sidan un darbaal nooma saarnaanay. Mar baan soo kici doonaa. Markaan soo kacno oon tashanno oon isu imaano taladanada aan garanno, cabaad badanaa idinka yeeri. Waa bilahi towfiiq.